الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinayaa nicmooyinkiisa faraha badan leh ee Ilaahay nagu galladaystay, ay ugu weyn tahay nicmatulislaam walcaqiida. Allah dad muslimiin inaga dhigay, nicmada islaamka ayaan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo mahadin nicmooyinka fara badan inaan tirin karaynin. Ta labaad, waxaan waxa weeyaan ku mahadinayaa ama aan ku shukrinayaa waxay tahay martiqaadka waxa weeyaan madaxweynuhu sameeyey ciidamada iyo cayaanta iyo dadka oo dhan munaasabadan qiimaha badane bisha Ramadaan afurka aynu isugu nimid oo bishaa khayrka badan ee culimada in badan inoogu soo sheegaysay. Madaxweynaha waan ugu mahadnaqayaa hadduu soo noqday. Waxaan ugu mahadnay oo kale, saa hore loo sheegay, Qur-aanka Ilaahay weyneyntiisa iyo tartanka waxa weeyaan sanad walbo in dadka la tartansiiyo, abaalgudna markaa la siiyo. Ilaahayna waxaan leeyahay uga dhiga fii miisaani xasanaatihi. Kolley dee dadku malaha nidaamyay kaliyihiinoo waxaan ay ahayd inaan idhaahdo qof kastaba dee waxaan unu odhanayaa mansibka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo, dhammaan magacyadaa la sheegay oo dhan qof kastaba mansibka uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Kolley culimadaa ka hadashay, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo sheekheenna waxa weeyaan da iyo cilmi inoogu weyn baa wax badan inoo sheegay. Culimadii ku xigtay dhalinyarta ahaydna arrimo fiican bay ka hadleen. Waxaan leeyahay marka u horeysa oon in yar anigu aan baraarujina waxay tahay, mala Cabdirashiidna way yar taabtay. Xaakimka waxay xuquuq buu leeyahay, xuquuq raaci baa la yidhahda cala raciya, oo ninka madaxdu waxa weeyaan raciyada oo madaxda weeye xuquuq buu ku leeyahay, ay raciyaduna ay tahay xuquuqda inay ilaaliyaan. Wa xuquuqu raciyati cala araaci, shacbiga iyo dadku xukumaanaan waxa weeyaan xaq bay ku leeyihiin qof kastoo markaa madaxweyne ah. Waxaan leeyahay waxa weeyaan sidii Cabdirashiid uu sheegay, waxay naga maqan runtii arrimaha siyaasadda unbaa dee ka u sarreeye ka u hooseeya unbaa waa siyaasi la yidhi. Xaqa markaa waxa weeyaan xaakimku ku leeyahay waxa weeyaan alsamcu wataacatu weeyaan fi lmacruuf. Wax allo wixii maaragtay aan munkar ahayn, macaasi ahayn, in raciyada waxa weeyaan iyo shacabku ay ku adeecaan wixii aan macsiyo ahayn. Taasi waxay keenaysaa kalsooni qofka madaxa ah, waxa weeyaan waxay keenaysaa deganaansho inuu dadkiisa markaa runtii uu ku haysto. Taasi markaa mid weeyaan. Xaqa lagu leeyo kale waxay tahay waxa weeyaan in loo duceeyo qofka xaakimka ah, oo dee Ilaahay uu noo hagaaji xaakimka oo salaaxiisa iyo wanaaggiisa in lagu ducaysto, waayo xaakimka oo hagaaga ummadda o dhan baa hagaagaysa, hadday dhinac amni tahay, hadday cadaalad tahay, hadday waxa weeye barwaaqo iyo ay si kale ay tahay intaba. Ta kale xaqa lagu leeyahay waxay tahay waxa weeyaan inaan masaawida iyo xumaanta uu raacigu leeyahay inaan la faafinin, oo waxay tahay waxa weeyaan in ceebihiisa waxa weeyaan waxaan diinta ka hor imanayn amaan dhib keenaynin. Haddii had iyo jeer qofka madaxda la caayo ama ceebe loo raadiyo, dee adii madaxaagii oo aada goysay oo kon bay noqonaysa, adun ba isbaabinaya. Marka ma kuma dheeraanayo xaakimka naftiisa waxa weeyaan xuquuq bay raaciyada ay ku leedahay, waa inuu u ilaaliyo diintooda iyo adduunyada labadaba. Taasi markaa muhim weeyaan. Waxalla wixii markaa diintooda ka hor imanaya ama fasaadinaya ama dhaqan kala inuu ilaaliyo, ka difaaco. Wax alla wixii horumar diintooda u noqonaya waxa weeyaan inuu markaa u ilaaliyo.
Cadaalad waxa weeyaan inuu sameeyo oona cidna u eexanin waa xaqa markaa lagu leeyahay weeyaan. Marka waxaad mooddaa waxa weeyaan inaan la kala weyneynbo, inaan dadku kala weyneyn oo kala sarraynaynba ayay markaa u muuqdaan. Marka qof kastaba xaq buu leeyahay, marka xaqiisa in la ilaaliyo waa shay waajib diiniya markaa weeyaan. Waxa weeyaan haddaad eegto waxaa la yidhahdaa khilaafadii islaamiga ahayd 30 sannadood ayay ahayd. Alkhulafaau alraashiduuna alarbaca 30 sannadood. Bal haddaynu xisaabtanno 33 sannadood bay Somaliland ayay dhisan tahay. 30-kaa khilaafu raashida ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali halkay horumarka iyo sumcada iyo diinta fidinteeda iyo dowladnimada halkay gaadhsiiyeen. Waa inuu xisaabtanno ma racyadaa waxaani xaqii ayaa xaqii raaciga ilaalin weyday oo madaxweynaha xaqa uu leeyahay madax kastoo soo martay, ma madaxdii madaxda ummaddanu ahayd baan dariiqii wanaagsanaa ee horumarka xagga diinta iyo xagga adduunya midnaba aan raacin. Cumar ibnu Cabdicasiis 2 sannadood iyo 5 bilood ayuu xaakima madaxweyne ah. Halkuu ummadda gaadhsiiyey waa Cumar Cabdicasiis markaa laga sheekaynayo. Sunnaha yacni tadwiinkiisa waxa weeyaan axaadiida oo la tadwiino qoraal lagu sameeyo waxa weeyaan muhiimaadka gutay ka mid ahay. Waxa la Cumar Cabdicasiis markaa uu yimid wuxuu sameeyey raddulmadaalimi, wax alla wixii la kala qaaday oo dhan ina celiyo ciddii au dalamada au ahayd ee ummaddan madaxnimada ku dulmiyeysay oo uu casilo, uu qaarna ciqaabo ama u xidho. Marka waxaan leeyahay waxay tahay waxa weeyaan ummaddii naga horreysay ee wanaagsanayd ee salafu haadi lummati madaxda u ahaa Abubakar Sidiiq radiallahu anhu 2 sannadood iyo waxa 3 bilood iyo in yar buu ayuu khilaafada markaa hayay. Marka aan xisaabtanno oo aan iska dhaafnaa hawhawdan iyo waxaan lagu wareerayo. Waxaana ay tahay Ilaahay subxana wa taala diintiisa oo la haysto oo dhabnimo loo qaato lagu kalsoonaado ayuun baana runtii lagu badbaadayay. Waxaa kaloo aan runtii aan leeyahay waxa weeyaan qabyaaladda waxa weeye sida xadiisku ahaa dacuuha fa inaa muntinna. Soomaali marka la eego weliba haddana qabyaalad baa baabisay. Hadduu nin ree hebel maxdoodina noqon waayo reerka kale uma cunamayso. Arrinkaasina horumar lagu heli maayo. Annaga waxaa noo danaa dadka dadweynaha iyo shacbiga in madaxweyne saxa oo wanaagsan la helo, qabiilkuu kasta ahaado, ciduu kasta ha ahaado. Maxaa yeelay mandiqadan yar baan ku nooloo isku reer baynu nahay oo jaar baynu nahay oo meelba kala tegayno. Cid kastoo markaa xaakimu noqota in wanaaggiisa iyo xumidiisa un lagu qiyaasa ayay marka ahayd. Wallaahi inaan horumar aynaan gaadhayn oo inaan cadowna iska dhicin karaynin inta la ficiltamayo oo weliba qabaa'ishan iyo suldaanadan iyo mashaakidan dhinac walba ay markaa ay ku jiraan. Midna waxaan leeyahay waxa weeyaan haddaynu nahay waxay Somaliland marka la siiya gaar ahaan qolada dhexe reerka dhexe marka la yidhaahdo caydan faraha leh ee aan cidinala qabin oo shaksiga laysku caayayo. Hadda shaksigan caadiga anuu hadda madaxweyne qura markaa ma sheegayo, ummadda waynu la dheerno waxa ina baabiye runtii weeyaan. Waxaan runtii kaga baxayaa waktiga oo waxa weeyaan oo iska gaaban. Haddee halkan Sheekh Cabdullaahina haldoorka waxbaa la yidhaah buu yidhi oo ku fasiraye, laakiin dadka hormoodka maanta oo baad halkan ku joogtaan madax, hadday ciidamo tahay, hadday wasiiro tahay, hadday culimo tahay, hadday madax dhaqameed tahay, waynu ka buuxnaa. Aynu xisaabtanno, aynu xisaabtanno waxa weeyaan maxaynu doonaynaa, waxa weeyaan waxaan laysku haystaa maxay tahay? Nin waliba cimrigiisu uu xadidan yahay. Ilaahayna aynu ka qabno, aynu ka baqanno. Waxa weeyaan waxaynu maanta aynu ku soconno, aynu ku kala baxno, aynu qiimo ku helno waa kitaabka Ilaahay ee la culimadu ka sheekeynayso. Aynu xadhigga Ilaahay wada qabsanno, waxa weeyaan danteena iyo maslaxadeena markaa aynu garanno. Waa shacab iyo xaakim iyo maxkuum, Ilaahay aynu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay amniga iyo nabadgelyada Ilaahay inoo dhammaystiro, Oo inoo kaamiliyo, inoo ilaaliyo, Ilaahay diinta uu nagu sugo subxaanahu wa tacaala. Bishaa Ramadaan Ilaahay inaga aqbalo acmaashan samaynayno, ummaddeennana waxa weeyaan inuu isu soo maaragtay quluubtooda isu keeno. Ilaahayna subxana sida khayrkaa inuu waafajiyo. Waxaad moodaa aadanoo hareerahayga joogo baa i ishaaraye yeyna ila sii baxsan. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana xaq hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum.